بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala isugu kaan keenay goob goobihiisa ka mid ah. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa bulshaweyntan ADB-gan Malowle sida qiimaha leh ee sharafta leh ay noogu soo diyaargaroobeen inay dhegaystaan wacyigelinta iyo guddidooda qiimaha leh ee sharafta leh ka shaqeeya hawshanba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba iyo tiimka komishinka xakamaynta AIDS ka socdaba, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waxaynu halkan inaloogu sheegay xanuunkan iyo sifaha uu ku faafo, oo komishinku runtii waa komishan qaran oo u qaabilsan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland sidii xanuunkan loo xakamayn lahaa, dadku xanuunkani asiibayna daawo iyo daryeel loogu heli lahaa. Runtii komishinku markaa waa komishan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka guddoomiya madaxweynaha qarankeennan barakaysan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii halkaa waxaad ka dareemaysaan ahmiyadda weyn ee ballaadhan ee la siiyey, maadaama dee ay tahay in mar walba xanuunkani uu xanuunada kale horta la mid yahay sidii laga soo sheekeeyey, laakiin xanuunkani wuxuu dheer yahay gudbin wax la idhaahdo. Sidaas darteed waa xanuun haddii uu inagu faafo idlaynaya aafada ama ka saaraya khadka dhallinyartii iyo xooggii iyo xilligii la tamarinayay. Sidaas darteed waxaa mar walba la doonayaa miyi iyo magaalaba inuu komishinku gaadhsiiyo wacyigelintii oo qof waliba uu ku warhayo. Barnaamijkan markaa aanu samaynay laga soo hadlay waxa la dhaha Baraarug. Baraarug waxaa loogu talagalay in qof kasta oo Somaliland jooga, miyi iyo magaalo, ADB, magaalo, xaafad, meel kastabaa joogay, in komishinku uu soo booqdo, wacyigelintana la siiyo. Markaa reer Malowle, maanta ay Rabadaan toba bishuna tahay bishii barakaysnimada qaaliga ahayd, waxaad nasiib u yeelateen inaanu maanta Malowle wacyigelinta siino. Idinkuna sida wacan aad usoo ajiibteen, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqaynaa. Runtii sidaa laga soo sheekeeyey, xanuunkani wuxuu ku faafaa waa saddexdaa sifo. Sidaa darteed waxaa la doonayaa dee dad waayeelo waxaad tihiin dee xaafaddii degan, maadaama dee xaafaddii idinku aad degantihiin, maanta idinkaa ka mas-uula ADB-ga intiina halkan timi ee sida ballaadhan u timi. Fariinta wacyigelintana waxaa la rabaa in la wada gaadhsiiyo dhammaan dee bulshaweynta degan ADB-gan Malowle, si ay u noqoto inay wacyigelintu iswada gaadho. Waxaanu doonaynaa mustaqbalkeenna iyo ka dambaba inaynu isilaalino, insha Allahu tacaala. Run ahaantii xanuunkani xanuunada kale ayuu la mid yahay, laakiin wuxuu isagu dheer yahay oo sidaa naloo soo sheegay waxaa la idhahdo gudbinta. Haddaba dhibta jirta waxa weeye dadka xanuunku uu helay ayaa la takooraa. Taasina waxay keentay dhib fara badan oo xanuunkii haddii qofkii xanuunkii asiibay, waa qadare oo qadarka uu Ilaahay kuu qoray, nin walba waxaa yidhi wixii loo katabay waa la kulansiin. Marka waxa weye ka macaanka loo qoray iyo ka dhiigkarka loo qoray iyo ka jooniscadka loo qoray iyo ka loo qoray HIV AIDSka, intaba waa qadar Alla horta. Laakiin qadarkiibaa kala duduwan oo siyaabihii uu kala raacraacayo waddooyinkiisii ayaa kala duduwan. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa galmada la leeyahay xalaashii ayaa lagu kala qaadaya iyo xaaraantii. Dee xaaraan waa waynu garano, xaaraan waa xaaraan, laakiin xalaashii ayaa dadku isweydiinayaan, Ilaahay waabuu noo baneeyey, sidee lagu kala qaadaya? Xalaashii waxaa lagu kala qaadaya haddaanu qofku iska hubinin qofka uu guursanayo ama uu mustaqbalka la wadaagayo, haddaanu badqabkiisa iska hubinin oo aanu eegin caafimaadkiisa oo aanu mar walba la socon xaaladiisan iyo noloshiisan iyo mustaqbalkiisan, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaatee, cidda uu ku aaminayo inay mustaqbalkooda jeegareeyaan oo yidhahdaan labadeennuba maadaama mustaqbal wadaagayno, xilliguna xilli akhrisaman yahay, caafimaadkeenna aan soo baadhno. Kolley halkaa waa lagu kala boodaa, laakiin waa daruuriyo mustaqbalkaaga iyo noloshaadii baa ku xidhan. Taasi markaa waxaad keenaysaa inay xalaashii soo gasho oo dee qof bad qaba ayaa qof kaluu guursaday oo xanuunkii la nool ayaa dee isagoon u sheegin ayuu halkaa ka qaadaya. Sida markaa xalaashu u soo gelaysaa waa taa. Xaaraanna dee Ilahay baaba Qur-aankiisa inoogu sheegayba oo waynu garanaynaa. Markaa waxa weeye iyada xaaraan waa xaaraan, way caddahay, laakiin xalaashii baa la isweydiinaya. Taanu soconnaana waxa weeye inaanu caddayno qodobka xalaasha sida uu soo gelayo. Waa guurka hortii inay isbaadhaan dadka isguursanaya, ama waayeel ha ahaadaan ama ha ahaadaan dhalinyare. Waxaana dhacdaa dee waayeelka laftigiisu islaantiisii oo kala tegeen oo saddexdii dalaaqa dhacday ayaa waxaa dhacaysa.
Inay isku soo noqdaan, oo waxaana taasi banaynaysa inay ama ninku soo gabadhu inay nin kale soo guursato. Taasi markaa waxay noqonaysaa in markaa haddii ay isku soo noqdaan, sidii dhacdayba qof xanuunka la nool baa taariikhdaa nooga sheekeeyey. Wuxuu ihi saygaygo xalaala ayaan ka qaaday xanuunkaa. Sibaad uga qaaday baan u weydiinay, waxaan u weydiinay markaa waxay tidhi waxaan uga qaaday dee saygaygu markii maadaamaan isfurnay isku soo noqonnay, isagoo xanuunkii la nool ayuu ii qariyey. Markaa waxaynu doonaynaa in dhammaan horta bulshada la wada gaadhsiiyo oo dee ubad baa mas-uul ka tihiin, idinkaa iska mas-uula. Dhammaan waxaa la doonayaa in wacyigelintu dadka gaadho, la dhaho war dhallinyarta aynu ku barbaarino guurka horti inay isbaadhaan. Qodobkaas waa qodob somaama cadda. Qodobka labaad waxa weeye dhiigga. Dhiigga haddaba badqabkii lagu shubayo lagu degdego, waxaa lagu dadaalayaa iyada iyo xaaladeeda in aada looga shaqeeyo, ilmahana la badbaadiyo, Ilahay wax badbaadiye, oo si wanaagsan loogu shaqeeyo. Sidaa darteed waxay keenaysaa haddii aad isqariso dee in markiiba waad garanaysaa ama dheertiiyo dhiiggii iyo markiiba naaska ku nuujiya ay dhacdo oo xanuunkii ilmihii yaroo bad qaba intuu dhasho xanuunkii adigu aad qaatisad sabab noqoto. Ifahan u soconnaa ee aanu idiin baraarujinaynaa waa intaa iyo in lamida. Horta waxaa kaloo jira in iyaguna qalab imka soo baxayoo irbad baa daraagis baa la wada isticmaalaa oo inta badan dhalinyartu isticmaashaa. Daraagiskaasina waa ka keenaya inuu xanuunkii gudbo, oo irbaddu haddii qof xanuunkii qaba uu isku mudo oo qofka kaloo caafimaad qabana uu isku mudo, dee kii caafimaad qabay xanuunkii u qaadayaa. Runtii reer Malowle waxaan leeyahay aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wacyigelintii intaasay ku saabsan tahay. Wixii su-aala haysaan iyo wixii aad madmadow idinkaga jiraba, commissionku wuxuu diyaar idinku yahay inaanu idinka jawaabno oo idinka qancino oo si dee laa furan aynu isu wareysano insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.